Kenya wayna martigelisay muddo 30 sanaan degannahay. Anigayga hadda kula hadlayo 92 baan soo galay waddankan, ilaa up to now, ilaa 92. Haddana waxaan ku noolay xeryaha Dhadhaabeed ee Xagadheera. Weli dub uma laaban Soomaaliya, ma aqaan. Waxaan ku haysanay amni, waxaan ku haysanaa nabadgelyo, waxaan ku haysanaa waxbarasho. Intaasoo dhan iyadoo noo fidisay, maanta yay ku fooldhaqeen xaarkeedii. Dadka ay korsatay, dadka iyadaa korsatay maanta Kenya. Soomaaliya dadkan halkan ku nool Kenyaa korsatay, Soomaaliya may korin. Waan uga mahad celinaynaa gogoshay noo fidisay. Waxaanan ka codsanaynaa dee maalin walba inay naga naxiso, ay tiraa mataqaana naga guura. Aad baan uga xunnaa.
Waxaan soo galay 2002-dii. Haddaan inaan Soomaaliya ku noqdo diyaar uma ihi, waayo Soomaaliya weli ma degin. Ilaa cod iyo cod ay gaarto, ilaa la kala dego, ilaa dhinac iskugu dhacdo, saacaddan meel aan u socdo, dhibaatadii aan ka soo baxay baa weli taalla. Haddii fara badatay, ayadoo weli kala degin, ayadoo weli loo kala soocin qabiil, ilaa weli kala degin. Marka ilaa ay degto oo Soomaaliya Soomaaliya noqoto, saacaddan meel uma socono. Dhibaatadii shalay aan ga imid, baahidii weli waa taallaa. Xeryaha dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay dib noo inay arrintaas dib uga noqoto, ay noo fiiriso xagga dhaqaalaheenna waa noo kabcay, xagga waxbarashadeennii waan degnay.
Haddana waa u mahad celinaynaa oo ilmihii wax noogu bartay oo nabadgelyaan ku haysanay oo hay'adihii baa inoo soo jiido oo waan ugu mahad celinaya. Laakiin ereyga ah waan guwa 14 maalmood, waxaan u malaynayaa hadalkaas miisaanka lama saarin oo lama miisaamin. Maxaa jira dhe, askar kaligeed oo guurayso oo la yidha oo maaragtay ilmo aan wadan, waxba aan wadan guurayso, kuma guuri karto 14 maalmood oo xere ka buuri xere kale u guurayso. Bal dad carruur wata oo ilmo wata oo maata ah oo wax walba wata, 14 maalmood yacni waa khayrun macquul, wax dhici karana ma aha. Dhadhaab waan xiraynaa xoogaa, waxaad moodaa arrin aan ka naxnay wey, aad baan ugu naxnay. Horta xilligan kuma habboono. Waxaa jira cudurka dilaaga ahaa ee coronavirus oo adduunkao dhan xerxeri. Maanta qof dhaqaaqi karo meel kale uma dhaqaaqi. Maxaa jira, dowladda Kenya ayadaaba lockdown waxay saartay meesha la yidhaha Nairobi. Maxaa loo saaray? Badbaadada dalka, dadka in la badbaadiyo, nafta dadka in la badbaadiyo. Dad hadda maanta inta laiskugu keeno meel iskugu keeno meel loo dhoofin karo maba jirtaba oo coronavirus taas harta ayaa diiday ee xaquuqda aadanahaba diidayaba. Dadki yani social distance waxaa loo leeyahay oo safafka loo kala dheeraynayo waa xaalad jirta waaye kow.
Go'aanka waxaan u arkaa waa nugu adagyahay. Go'aankaasu aad buu adag yahay. Maanta meel aanu ku yara degdegno oo noo diyaarsan garan mayno. Dowladda waxaanu kolley aan ka codsanaynaa inay dulqaad samayso. Annagu kolley shakhsiyaddaydu, anigu dee kolley shakhsiyaddaydu meel anugu imkaan ku degdega garan maayo. Aad iyo aad waxaan u danaynayaa dalka Kenya inaan joogo. Dalkaygii labaad buu ahaa oo aan ku qaato nolosha inta aan nolosha qaxootiga aan ka baxayo.
Aniga Faadimo Cabdi Aadan, wallaahi aad aan uga xumaa, ma soo dhaweynaya in la xiro, because aniga qaxootigaan ku dhashay, waa ku dhalay. Meel hadda haddaad Soomaaliya aan aadana, meelaan ka aada maba garanayo.